Maxaa ujeedin? Maanakaa doonaysa inaadna iibsatiin dadka dibadda jooga? Waa dad stress haysta, dhibaata haysata. Aqli kala keena. Lacagtanaad gubaysiin, khasaaraha dalka ku dhis, dikadaha ku hagaajiya. Kudaafadihii baa batay. Amaahdan aan qaadanayno, 3da milyuun ee amaahdana Europeanka qaadanayno, inaan ku dhoofno ma haynba. Waa adiga inay kusoo dhoofinaysiin. Haddana maxay noo hayaan kuwan aan noo keenaysiin? Way iska duurduurayaan halkan oo dhan. Laba heesoodoo isu kala jawaabo oo idaacaddu 80-anadii laga soo saaray ayamay ku heesi doonaan. Saasay kuwa war aqali keena. War waxaan la gubayna gaspillena joojiya, waa gaspillage très dangereux. Iminka Canada maxay dowladdu ka qabanaysa? Iyakuna xagga ka doonayaan. Déjà iminka rag waxaa kacay, mucaaradkii baa kacay, mucaaradkii baa kacay oo Canada jooga oo maalinta inay kasoo horjeedsadaan doonayaan maaragtay xalfadda. Annaguna waxaan leenahay wadanigiiba annaguna waa kicinaynaa, wadanigaan kicinaynaa. Wadani badan baa Canada ii jooga, Ottawa ii jooga, Toronto ii jooga, meelo badan ii jooga, kuwa aan isku ciyaalayn iyo kuwa aan isku waqti hayn iyo kuwo badanba way joogaan garanaya. Waxaan leenahay maalintaa faraha ka qaada, waa maalin khayr qabta. Habaarku inuu nagu dhicin, dhabarjabku inuu kugu dhicin. Waxa weyan waxyaabaha très dangereuxga iska ilaali. Dad baa ku farxi doona, habbi kuwa habal badan oo dibadaha joogo, ciilsan oo aqalada ku wala joogo, qabowgu wala dilayo, maalinta dhaqankoogu ciisaha ayay ku farxi lahaayeen. Keenina booq iyo problématique. Dad badan baa maaragta farxadda aa ka soo horjeesanina, Ilaahayna mu waran. Waa maalin la isku imanayo. Waxa weeyaan UNESCO ayaa adduunkii oo dhan, gaal iyo Muslim iyo Christian iyo atheist iyo wixii oo dhan baa isku wala yimid oo yidhi dhaqankani waa dhaqan fiican, waa dhaqan special ah, waa dhaqan très dangereux, waa dhaqan laga yaabay, waa dhaqan universitaire, waa dhaqan loo ku jiro, waxyaabo badan ku jiro. Haye, maxaa maanta u tusaysiin? De maxaa la oran markaan soo baxdiin, aad shiitartiin, aad dibadda u soo baxdiin? War waxa kuwan waa ka Afrikaanka sheegin, waa been waxaa noo sheegaysay baa la oran. UNESCO gani dadkan dad civilisé maayanba, dadkan waa très problématique, xitaa social security iyo wax kastaaba hagaajin kari weydaa la oran. Marka apolitisinina walaalayaal, dhaqankiina maalintaa chance siiya, siiya sharaf siiya, isku yimaada mucaarad iyo muxaafido maalintaas, dhudhukada ishagaajiya, gacanta isku dhiiba. Dad walaalaatiin, dal yarna waan ka wala imanay. Odaygan inuu nawaali siyaasadiisu uu iska soconaya, in yar baa u hadhayba, khalaas, waa kamaba soo qayb galayaa la yidhi. 2 sannadoodba ku biirsan baa la yidhi. Hadhow toole urgence waxbuu gelgelino waddanko, qabiil baa soo socday, laakiin sixième mandat ma keenayaa la yidhi. Sixième mandat muxuu ku sameyn? Ku dhiman meesha muxuu sixième mandat? C'est pas bon. Dadkii oo dhan baa wala qaylin, dikadii baa qaylin, baambadii baa daxalaystay, meelo badan baa daxal, tuugadii baa aad iyo aad u badatay. Rag badan baaba ku wafaanayaba tuugadii caadiga oo waxii laga xishoonaya xitaa ay ka xishoonayn. Ku shaydaanaa jiro imanka aniga ay haysta un sidaa isuna kaasoo kale iyo weyn oo xabad xalaala calooshiisa gel. Haye, oo madaxweynaha kuwa shabilaayo, kuwa suuqii oo dhan baan ka wala xidhxidhnay. Hadhow waa gadaal baan ka sheekeyn doonaa isagana. Marka waxaan leenahay reer Canada, walaalahayow, dadkay garanaya badanka, dad badan baan garanaya anu Canada. Waxaan leenahay ninbaa Ottawa degan, maxaa la yidhaha, Johnny Riel baa la oranaya ninka président. Waxaan leenahay ninkaas waa ragga ku raagay dadka kala deji communautéyada ee iskugu imanaya. Waxaan leenahay maalintaa maalin farxada waa inay noqotaa. Dhaqankiina xidha, heesaha dhaqankiina shita, gaaladan caddaanka tusa inaan ma aragtiin dad dhaqan leh, sharaf leh, respectable leh, universitéga lagu dhigan doono, adduunka laga sheekeyn doono. Maalinta haddaad tustiin iyakuna ogyihiin aa ku furateen waa maalintii dhaqanka ee dagaalna u dhaco, way nila yaabayaan. War dadkani waa maxay bay odhanayaan. Caddaanka mataqaanta anaka in badan la nool, waxa weeye problématique très dangereux leeyihin. Caydoodu waa khatar, kama soo kici karaysid. Journaalka waxay kugu soo qorayaan oo yaabay hadhow taalo. Marka maalintaasi iska qalleeya oo isrespecteeya oo dhaqankiina isku soo diyaariya, maaragtay, ka wala yimaada Canada meel kaste. Walaalahayow, dagaalka joojiya oo xalfadaasi xalfad Laga yaabo waa inay noqotaa iyo adduunka oo dhan YouTube-ka qarxisaa, meel kasta qarxisaa. Waxa weeyaan xalfad la iskugu yimaado waa inay noqotaa xalfad problematiga inaanu maqalna maaha. Nimanka RPP-da ka socdana waxaa leenahay dee minister ma tidin, waxa weeyaan dhaqan ma matashiin. Doctor Hibo dhaqankii bay matalaysaa. Idinku waxaa kasoo doonaysiin baan garan lahanayba. Iska fadhiya, haddii kale problem baa iman. Jabuuti oo garde républicain dadka iskaga dhudhufanayo, saa kuu ilaalinayo, suu doono kuu ilaalinayo, waxaa doontay samaynaysa, qofkaa doonta iska xidhaysid maaha. Dhukan waa dad ilbaxay. Ay minister yar oo Afrikaan ato waxba lagaama soo qaadayo, oo bilaa industriel, oo bilaa weli amaahanaya wax, oo 3 milyan amaahanaya tidiin, cid wax kaa soo qaadaysa ma jirto. Social security-na idinkuma noqon karaysiin xagan ministeradeeda. Meelo yaro bilaa macniyaan idin didiri lahaa, amba basaska waaweyn baa ka shaqeyn lahaydeen, tareenada iyo meelaha qaar qaar. Minister may noqon lahayn, waa interdit. Psychologiegii ministerka iyo posturkii male sidii wax loogu wadi lahaa. Waa qaylaa ku jirta ciyaar baan boosa. Annaga ministerada waa lasoo baadhaa, university ka soo baxay meelo badan. Gaadhi yar hadduu accident gala xitaa, amba mooto yar accident ku gala, amba habeen waaguu yaraa studentka wax suu sameeyey ayaa lasoo helay. Haye, ninkan waa dhaawac buu leeyahay, waxyaabaha buu sameeyey meeshan ma dhibi karo, meesha waa meel important yaa leeyahay. Annaga majlis telefoon yaroo waa lagu beritola lagu oran aqalka ka soo baxo, aqalka xagaa deg baa lagu oran wadaag. Haye, muxuu ka garanayaa ministeriyaal iyo balaayo? Waa lasoo kaca kufaaye, dowladda meelo badan baa laga soo mar quraato minister. Waa iminka ninka Mustafa Facebook waa lagu leeyahy oo kaliya. Habeenkii gaarigu iska wadan jiraa lagu leeyahy, iyo rag badanba profesoro yar meelo yar bay ka shaqaynayeen, 180,000 bay hooyanayeen. Mar quraato ma minister lagala oranaya. Inaad arka xitaa directeurkan kan iminka Cusmaan Biiq waan garanayaanu, wuu iska lugeyni jiray shalay, wallahi bilaa gaadhi waa laar buu ka haya. Mar quraato ministre de budget waa khalkhalaysaa, waa very dangerous tenayno inuu minister inuu meelo badan soo maray hayd politique, Assemblée nationale badan ka qayqayliya haayeen balaayo iyaka weligoodba siyaasadba soo arkima. Mar quraata qaar minister laga wada dhigay, waatana cadilaysa dee wadankii laangare ka dhigtay, isku kala jawaabaysa. Marka reer Canada waxaan leenahay oo nii soo ducinayna, waa habeen Jimce, waa habeen khayr qabta. Wararkaaba na soo gaadhay, raggaa dagaaltamaya ee habeenkaa meeshaa doonaya inay saabooteeyaan, ee waxsa sameeyaan, ee inay qarqarxiyaan, ee isku kala jawaab iyo dagaal iyo waxyaaba u socdana, waxaan leenahay ka joogsada. Habaarka ugaasku inuu nagu dhicin, habaarka ugaasku inuu nagu dhicin, habaarka raggaa ee dhaqankooga doonaya inay adduunka tusaan ee faraxsanna inuu nagu dhicin. Walaalahayo, ka qalleeya, cafadihiina iska fadhiya haddaa qaadi karin. Waa niisii digaynaa imikaba, ha ku ceeboobin, waa laysta taswiiri, wejigaaga meel kasta lasoo dhigi. Waxa weeya ninkaas waa nin dhaqankiisa kasoo horjeedaa loo dhiiggaaga hadhow lasoo baaray deegaanagaaga. You are not really Ciisa. If you are really Ciisa, why you are against your own people? Why you are against your own people? You are really Ciisa. Your blood is Ciisa. What is wrong with you? Your mother is Ciisa. Your father is Ciisa. Why you do it this? Why you are against your own culture? Something wrong. And people gonna ask, this guy is not really Isa. Something wrong. His mother is not Isa. His father is not Isa. They're gonna ask something themselves. And you're gonna get also headaches. Adigaaganba hadhow toola khalkhali, war anigayganba waxbaba igaba sii abaaba oranaysa. Other we tell you the truth, stop baan ilana imika waa niisii sheegaynaa. Dhalinyartaa ciyaalkaa la waalayo ee RPP-du si xun madaxa uga qulfimintay, waanu ognahay inay RPP-du mustaqbalkiinii xumeysay qaar, ee dibadaha nii soo wala dirtay, ee mutacalimnimadiinii baabisay, ee meel warshado digaagadaha nigu tuurtuurtay, ee farxaddii niga qaaday, hooyadiin iyo aabihii niga dheereysay, adeerayaashii niga dheereysay. Adeer, anagu waa soo wala marnay fidritkha oo dhamasa, waa fidritkh, waa triste, on a passé tout ça. Marka waa nii digaynaa, dhalinyar baa tidiin. Waxa weeye maalintaas waa maalin dhaqana, ka qalleeya. Aye, RPP-du iyakaa maanta iyakaa niga werwer badan, iyakaa niga hadday dalkaagii kaa soo kaxeeyeen, dhul haqanaas ku geeyeen Oo magacaagii bedishay oo problem oo hooyada iyo aabbaha lagaa dheereeyo, adeerada oo dhulkaagii hooyey macaanaya kusoo kortay lagaa ka dheer tahay, jacayl iyo waxbaba meesha ka weyday Canada sidaa moodaysa ay noqon weyday. Waan ku fahmaya walaalkayga, Yurub sidaan moodayn oo dhanba way noqon weyday. Haye, boloonyadii aan wala haysano oo dhanba way wala noqon weyday. Iminka ku yar oo ugu dambeysay oo aan isnaqaanay ayaa déjà Belgiga midaa lagu leeyahay oo ka soo cararay waddankii. Hadda uu iska fiicnaa oo iska shaqaynayey, shaqadii baa lacagtii laga gooyey, mishaaradii baa laga gooyey, badharara mucaarad baa tahay, waxbaa kasoo horjeedaan baa laga yiri. Waa xamili kari waayo 2 bilood dhexdeeda. Waa ciyaalkii dalka ku dhashay, ka awow ka awow. Haye haye, Ismaaciil Cumar Geelle yaa waddanka ku haray? Waa problematic tani doon jiray. Marka waanu ognahay khayr baa nii soo socda, khayr baana iman, désespoir aan noqonina. Laakiin maalinta dhaqanku waa iyo siyaasaddu isku mid maaha, way kala duwan tahay. Dhaqankeenna dhaqanka ilaaliya, reer kastaba dhaqankiisa waa ka ilaashanaya, idinkuna kuwiina ilaaliya. Aan noqonina sida dadka kale ee u imanaya xalfadaha problematique. Aa u tegin meel problematique, dad faraxsan aa kasoo horjeesan. Ilaahay aadna farxaddu kuu diiday. Dadkan meel kastay ka wala imanayaan, dumar weligood wala bibixin oo caafadaha ku wala xidhan oo problematique iska wala haysto, lagu hoogaabay doona inay iska wala furfurtaan, inay iska ciyaaraan, inay dhaqankoogu boodboodaan. Maalinta ka khalkhalina booliis meesha inuu iman, inaan dadku waxba niga duuduubin, inaan international niga bahdilin. Waxa weeyaan waa dhaqan baa la leeyahay, waa dhaqan. Il faut bien respecter le dhaqan. Hay, waxaa meesha ku furatayna magac dhaqana ku furatay oo lagaaga kareeyey. Marka civilisation, Maraykankii baa joogtiin, civilisation noo keena, démocratie noo keena. Yurub, dadkeena Yurub jooga iyo dadkeena Canada jooga, waa inaan civilisation iyo démocratie dalkeena u keennaa, inaan qalalaaso iyo buuq inay anagu wax naga arkaan inaan dad nabadda jecel leh oo dimuqraasiya oo intellectuelnimo ku shaqeynaya, qalin iyo buuq ku shaqeynaya. Dagaal iyo waxan iyo wax dheer waxba iima soo biirinay. Waa la isdili, waa la dhidhiman, midna ma faa'iiday. Ciyaala suuqintii waa weynaa dariiqada ee dibjirintii baa meesha wala qabsan oo hadhow toola dibitee baan yahay oo dalkeena arshiifadii baa la wala gugubi. Wax kasta laysma garanaya, maanta la isgaranaya. Maanta Serie A iyo Serie D iyo belaayo laiswala ogyahay oo been laysku sheegin. Hadhow toola sidii Soomaaliya noqon, kii ariga, kii dameerada raacayay, kii kale wax kasta raacayay ayaa maanta isla tartamaya oo ka lacag badan kii aqoonta lahaa. Maanta dariiquu fadhiyaa, haye, dariiquu fadhiyaa. Raggii Maxamed Siyaad Bare aqoonta soo wala baray oo Ruushka u wala diray, Rumania u wala diray, adduunka meel kasta u diray, Shiinaha u wala diray, they are all sad people, they are poor people. Maanta waxaan parlementaireka jooga kan ma arkaysin iminka Muqdisho sidaa uu socda meerku inuu waaleeya ma arkaysin. Is a very crazy, something wrong in his mind. He kill already people. These people, they are already killers. You understand what I mean? Wax wala killers noo wala iman doon hadhow talo, dangerous buu dalku noqon. Marka mentalityga très dangereuxga waa inaan ka ilaalinaa, walaalayaal. Nafteenna halisu noqonaysa, xitaa dalka halis. Ismaaciil Cumar Geelin waxa uu kusii fadhin wadanka oo odhan dadkaa baan kala hayaa, dadkaa waalan baan kala hayaa, dadkaa caynkaa baan kala hayaa, bidhidhidhi. Markaaba kusii darsan, muxuu kusii darsan? Madadaadiisi way weynaatay. Waa presque 80 ans. Xagee buu u socdaa de? 80 ans doonay inuu sii fadhiyo season kale. Waa faut pas faire ça. Dantaada kuma ah, caafimaadkaaga kuma ah, ummadda reer Jabuuti. Marka fasax dhalinyarta, fasax oo isku yimaada dheh, kaalay maanta wadanka nin wadaniya oo tallaaliyaanya oo la og yahay aabbihi hooyadii meesha ka yimaadeen oo taariikhdiisa iyo wax kasta la ogyahay. Anaka hadda deed si xun baa noo boobteen, idaacaddii baa meel kasta ka wala qabsateen oo noo sheegaysiin wixii dalka ka bixi lahaye, wixii ka bixi. Ininkii baaba markaad timaadaan wala ognay oo iminka booliisyadii baa soo wala dhigteen afar booliis. Civilisation Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadre Maxamuud Xayde waxaa wadiin waa maxay? Adduunka 23 000 kilomètres carréga ayaa afar lieutenant colonel soo wala dhigtay, mid quraataa ku filan oo wadaniya oo saddexda afba ku wala hadli lahaa. Carabtiina xitaa waa soo dhigteen, mid baa meedhana leeraha alladiina carabiya alla badididhiya. Waa maxay waxaas? Yaa macnaynaysa? Ma terroristyaal baana soo galay? Ma wax halis u waaweyn oo noo sheegaday talaaliyaan? Waa maxay? Nin quraataa ku filan oo booliisa oo hadduu wadan yahay saddexda af Kuwii FNS ka shaqeynaya waayadii hore, carruurta qaar baa ku hadli jiray Cafari, balaayo, af Carabi saddexdaba. This is not civilization. Booliiskii oo dhannaaba soo wala kiciseen. Lieutenant Colonel Cabdullah Dina waa Lieutenant Cabdullah. Waaba yaab, dowladdu way wareertabay. Idaacadday si fiican ula socotaa, meel kasta social media si fiican ula socotaa. Ya marka waxaan leenahay reer Canada, ragga waaweyn ee laga cadhaysiiyey, walaalahayow, khayr baa nii soo socda. Qalbigiina wax fiican u sheega. Maalinta xalfadda laysku imanayo ee xeerka Ciisaha ee loo boodboodayo, ha ka soo horjeesanina, daaya. Xalfad fiican ha noqoto. Soomaalida ka yaabiya, adduunka ka yaabiya. Dad isdirdirara aan noqonina. Tusa inaad dad peace and love tidiin. Siyaasadda yar haddaa isku diideen, laakiin xeerkii waa isku jeceshiin weli. Walaalaa tidiin, ilmaadeeraa tidiin. Waa kaa sidaa wax u fahma adduunkan. Adduunka waa laga tagayaa. Qalalaasadan iyo buuqana nafta badanka ka daa, ma fiicno. Adigayna kuu fiicnayn. Nin dhaqankiisii ka soo horjeeda oo u soo labistay inuu dhaqankiisii bahdilo waa very dangerous. Dadku waa la isweydiin, ninkan maxaa kasii alla oranaya? Muu yar xanuunsan yahay? Maxbaa kasii aqliga? Maxbaa cabaa? Maxaa dhidhidhiye cadhada inta leh? Ismaaciil Cumar Gelle ma dhaqankuu leeyahay la oranaya? Odayga RBB buu ku waashay iyo kani meeshan isku mid maaha. UNESCO dhan baa yeeshay, dad dhanoo mutacalimiina meesha yimiday, professoraa yimiday, haye ateis, qabiil kastaa yimiday, dad wala sans corruption oo nadiifaa yimiday oo dhaqanka soo eegay. Maaha corruption nin lacag lasiiyo war yeexo war no. Rag wala wax bartay Université Tokyo, waddan kastaba rag khataraa laga soo saaraa, administratifyaal khatar oo tare doon shiray, arshiifka khataraa sameeya. Waxaan